Dadka qaar waxay leeyihiin habdhaqan wanaagsan, waxay kuu keenaan ficil wanaagsan, waxaad ka barataa dhaqan suuban, waxayna kuu soo gudbinayaan sheeyo ku farxad geliya. Xitaa haddaad eegto, waxaad ka helaysaa wejiyadooda astaamaha wanaagsan ee runtu ku dheehan tahay, waxaadna arkaysaa in joogistooda qalbi ahaan ku dejiyaan. Noloshu waxa ugu qiimo iyo qurux badan ee aad heshaa waa dad wanaagsan oo Alla ku xiran, farxadna ku siiya mar kasta. Ogow, farxaddu waa sidii badweyn oo ku jirta doon yar. Noloshu sideedaba waxay u muuqataa mid fudud markaad hadlayso, way adag tahay markaan la tacaalno, waa xanuun markaan ku noolnahay, waa daal markaan lugaynayno dariiqadeeda, way gaaban tahay markaan ka fikirno, laakiin waa wax aad u cajiib badan markaan ku qanacno, markaan dhiibno iyo markaan qancino. Si aynu ugu noolaanno xaqiiqooyinka ugu quruxda badan, waa inaan ogaanaa in wax kasta oo waayihii hore ee tegay ay yihiin cashar oo aanay ahayn niyad jab aan ku qabanay wakhtigeena wanaagsan. Ha ogolaanin marnaba ficilada dadka kale, si kastaba ha noqotee, maxaa yeelay waxay beddelayaan aragtidaada quruxda badan ee nolosha. Iyagu waa dad, noloshuna waa mid kale. Iyagu waa dhibic yar, balse noloshu waa bad weyn. Noqor wuxuu hiiliya dadka la dulminaayo, una fidiya galgaceel iyo wanaag, naxariis iyo daryeel. Waxaad noqon doontaa addoon Alleh iyo ummaddiisa jecel yihiin, maxaa yeelay dadka waxaa ugu khayr badan kuwa ugu waxtarka badan dadka.